Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dalkaasi Itoobiya ayaa la tilmaamayaa in khilaaf xoogan uu ka dhex jiro maamul dhisidda deegaanka gobolka Tigreega, waxaana la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya waa Abiy Axmed uu doonayay in gebi ahaanba madaxweynihii hore ee gobolkaasi Debretsion Gebremichael in laga saaro maamulka loo dhisi doono gobolka Tigreega, meesha dadka Tigreegu ay diidan yihiin iyo weliba siyaasiyiin fara badan, inkastoo maanta go-aan xasaasi ama go-aan kaba dambaysa laga gaari doono xaaladda gobolkaasi. Barnaamijkeenna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ay qowmiyadda Oromada kusoo qaaday qabaleeyo iyo deegaano ambaba tuulooyin hoostaga degmada Tulli Goolad, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi uu ka jiro dhaawac iyo dhimasho xoogan. Barnaamijkeena waxaan ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo dhowaan Sacuudiga ayaa loo raray maraakiib fara badan oo la tilmaamay inay ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin, kuwaasi oo ay saaraayeen ari aada u fara badan oo laga qaaday guud ahaanba dalka Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa lagu soo celiyey arigii, waxaana la tilmaamay in wasaaradda arrimaha dibadda ay kasoo qaataan warqad. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa tilmaamaya in madaxweyne Muuse Biixi la daba qab leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda gudaha oo in dhawaalaba ay dagaal kala dhexaysay xoogaga SSC. Barnaamijkii koonfurta ayaan kusoo qaadan doonaa. Shirka socda magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamahayaa inuu cambaareeyey ambaba ay cambaareeyeen maamulka Puntland oo u arka shirkaasi inuu yahay shir khaldan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku marin habaabinaysa gebi ahaanba geedu socodka iyo hanaanka dowladnimo. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qayb qaadan doona hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Gooni iyo weliba Shide oo inta badan ka faallooda ambaba indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Balse waxaan ku bilaabi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo Doctor Shida. Shidow, haddaan ku bilowno xaaladaha ka taagan dalkaasi Itoobiya, waa ismaandhaafka u dhexeeya qowmiyadda Tigreega iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed dowladdu hogaaminayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faragudow. Siyaasadda gobolka Tigrayga waxaad moodaa hadda inay weji kala yeelanayso ama siyaasaddu ay aada usii cuslaatay markay xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba isku maandhaafeen qaabka loo wajahayo dowlad dhisidda ama dowladda kumeel gaadhka ee dhowaan lagu heshiiyey in gobolka Tigray laga yegleelo oo u dhexeeyay dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigray.
Haye.
Heshiisyadii dhex maray ee laga soo bilaabo dalka South Africa ilaa Kenya ilaa Makale ilaa Addis Ababa isku xidhnaa ayaad moodaa inuu mar kale madmadow weyn soo kala dhexgala, iyadoo xogaga siyaasiyiintu ay suxulduub weyn ay wadaan oo ama siday dowladda Etoobiya wax u rabta iyo xogaga Tigray ama qowmiyadda Tigraygu noocay rabtay inay ula jaanqaado dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba si weyn ugu kala aragti weyn. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya xogaha muhiimka waxay sheegayaan inuu gebi ahaanba uun ku qanacsaneen qaabka ay TPLF wax u wada ama dowlad dhisidda iyo dowladda kumeel gaadhka ee gobolka Tigray laga yegleelayo wadada loo marayo, in ay dowladda Dr. Abiy Axmed go-aankeedu yahay in gebi ahaanba siyaasiyiintii dagaalka kasoo qayb qaatay ee gobolka Tigray labada sano ka socday inay meesha la dhaafiyo, ugu horeeya Gabrasiyoon iyo saraakiil sarsare, ayadoo arrintaasi ay siyaasiyiintuna ay gaashaanka u daruureen maadaama TPLF ay tahay xogaga ugu tunka weyn ee gobolkaasi gacanta ku haya, ayaguna ay rabaan mar kale inay saaxada kusoo laabtaan, heshiis ayagii dowladda u dhexeeyana uu wadanka kasii jiro ama gobolka Tigray uu kasii shaqeeyo, ayaguna ay noqdaan ragga gobolkaasi gacanta ku haya si ay dowladdana ay halkaasi ay wada shaqeyn ogala yeeshaan. Hase yeeshee Dr. Abiy Axmed ayaa meesha wuxuu ka dareemayaa inay kasoo socoto inay xogagan yihiin xogagii uu yaqaanay, xogagii Etoobiya muddada dheer soo maamulay. Tigray iyo TPLF qaabka ama xogagan TPLF-tu qaabka ay Itoobiyada kale ula dhaqmaan ama siyaasadooda meesha ay ku qotonto uu ogyahay, uu tuhmaya halkaasi inay ama awood kaga iman doonto hadday siyaasadda soo dhexgalaan ama Addis Ababa iyo fagaarayaasha siyaasadaha Etoobiya lagaga hadlaya hadday TPLF ay mar kale kusoo ay kasoo dhex muuqato inuu isaga siyaasadiisa ay khatar wajahayso ama xogaganba ay yihiin xogag aan daahirin oo marnana aan ka tanaasulaynin inay dhagar iyo dil ama afduub ama afgembi ama inqilaab uu ku dhaco dalweynaha Etoobiya ama Tigray ay mar kale saaxada kusoo laabtaan inay dhaari habeen ba ay u taagan yihiin TPLF-tu. Marka arrintaasi si ay meesha oga baxdo waa inuu asagu keeno buu rabaa shaksi ku shaqaynaya jacaylkiisa iyo rabitaankiisa gobolka Tigray sidii loo wajihi lahaa ama dowladda Etoobiya fikradaheeda siyaasadeed looga fulin lahaa. Marka marnana ma suurtagalaysa Abiy Axmed intuu Gabrasiyoon halkaa joogo inay labadooda isu qalbi xaadhaan ama Abiy Axmed danihiisa loo fuliyo, inay arrintaas dhacaynin buu yahay. Ninkan Gabrasiyoon dhahana wuu ka maskax weyn yahay Abiy Axmed, maadaama uu ninkan uu ka maskax weyn yahay TPLF-na ay dhanka siyaasadda iyo khayaanada iyo iska horkeenida bulshada iyo gebi ahaanba qayb iyo xukun ay takhasus jaamacado ay raggaasi ay yihiin rag si weyn ay oga fara dhudhuban Abiy Axmed. Marka wuxuu ka baqay intay nimankaasi joogaan.
Hadday uu isku soo dhaweeyey in layska fogeeye inuu asaga waxba u hirgelayn, halkaana ay kasoo socoto sida asaga lagu wanjala. Marka waa in siyaasiyiintaasi meesha la dhaafeen. Marka waxaa hakad geliyey in gobolka Tigray laga yagleelo dowlad ku meel gaara ama dowlad la jaan qaadi karta Abiy Axmed. Waxaa hakad geliyey ismaandhaafkan ah inay TPLF madaxda ugu sarreysa oo Gabrision ugu horreeya meesha laga saaro, halkaana ay siyaasiyiin cusub oo u heelan dowladnimada iyo la jaanqaadida Abiy ama amarkiisa fulin kara in halkaasi la geeyo raha. Marka arrintaasaa keentay, welina way socotaa ololo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeen ayba soo baxayeenba in hub urursi aad u ballaaran jiro TPLF ay doonayso mar kale haddayna ayagu siday rabeen aan wax loogu sameynayn inay dagaal ka doorbidaan, ayadoo gobolka ay dhaqdhaqaaqyo military oo aad u ballaaran ka socdaan.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan isdul taagi doonaa qodobka, weli kamaynaan bixin. Waxaa jira asxaab yar yara oo laga tun weyn yahay, TPLF baana ugu tunka weyn. Marka waxaa xogaha soo baxaya tilmaamaya in asxaabta yaryarka ay laga tun weyn yahay, shacabka Tigreeguna ayna ku qanacsanayn inuu Abiye, maxaan ku dhahay, uu doonayo in lagu wareejiyo amaba maamulka loo dhisayo ay kasoo muuqdaan meesha TPLF saaxada la doonayo in laga saaro. Arrintan marka soo ma horseedi karto khilaaf soo dhex mara dowladda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxdan TPLF ee dhibaatada in badan inta badan kusoo haysay dalkaas Ethiopia?
Khilaaf waa uu joogto inta ay TPLF gobolka Tigray joogto. Khilaaf ayagee dowladda u dhexeeya marnana ma noqonayo mid si dhab ah u jaanqaada. Khilaafkaas isagu markasta joogto ahaanaya, sababtoo tahay TPLF waa nimankii 27da sano dalweynaha Ethiopia gacanta ku hayay. Siyaasiyiin badan oo ayagu soo carbeen ama ay soo tababareen ayay ku leeyihiin dalweynaha Ethiopia. Laga reeba dowlad deegaanka Soomaalida mooyane, inta kaloo dhan siyaasiyiintii ay ayagu soo carbiyeen, ay soo tababareen ayaa ilaa ismaamulada, ilaa qabalayaasha, meel kasta ayaa jooga.
Yaa weli ka
Siyaasadooda hadday Addis Ababa yimaadaan ayagoo dowladda Ethiopia kamid ah ama dowladda Dr. Abiy Axmed kamid ah, saacado yar kuma qaadanayso inay dalweynaha Ethiopia ay isbeddel ka sameeyaan. Marka si ay midaasi meesha uga baxdo, Abiy waa in uu keeno shaksi aan siyaasaddii TPLF ku jiri jirin. Waa inuu keeno shaksi la jaan qaadi kara dowladdiisa oo siyaasadda ku cusub oo wixii Addis Ababa laga soo yeeriyo fulin kara. Marka arrinta TPLF na arrinta ay ka dagaalamayso waxaa weeye in ayagu meesha ka baxaan, inay ayagu sii joogaan oo danahooda siyaasadeed ay mar kale Ethiopia kale ku faafiyaan bay rabaan. Marka xaaladda meesha lasku hayo waa meeshaas. Waad ogtahay dowlad deegaanka Soomaalida markii Cabdi Maxamed Cumar ay dowladdiisa meesha ka baxday, dowlad cusub baa la keenay uu Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo. Marka sida uu rabo waxaa waaye sidii dowlad deegaanka ka dhacday inay Tigrayna ka dhacdo, in shakhsi cusub la keeno oo TPLF beegsanaya oo TPLF ugaarsanaya oo cid kasta oo TPLF ha dhaha waa dembilayaal, gobolkan dagaalka ayagaa geliyey, 2dii milyan ee qof ee meeshan ku waxyeelooda ayagaa ka mas-uula, nin saraakiisha TPLF usoo gacangeliya oo Debretsion Getachew Reda iyo saraakiisha sarsare ee gobolkaasi jooga usoo gacangeliya si maxkamad loo soo saaro. Waa in la hela shakhsi ugaarsanaya sida Mustafa Maxamed Cumar uu u sameeyey saraakiisha Cabdile la shaqayn jiray loo wada ugaarsanaya ee dibadaha u wada wareegayaan ee baxsadka ugu wada jiraan. Waa in la helo shakhsi Abiy Axmed danihiisa u fuliya, TPLF na markuu kursiga saa ugu fadhiisto ee maamulka uu gacanta ku dhigo, hay'adaha amniga wax walba gacanta ku dhigo, TPLF na sharciga horkeen waa in la helo oo gobolka Tigray ka sifeeya. Gobolka Tigray gebi ahaan waa in saaxada ay TPLF ka baxdo. Dalweynaha Ethiopiana waa inuu weji cusub yeesho. Abiy Axmedna waa inuu noqdo boqorka Ethiopia ee 10ka sano soo socda dalweynaha Ethiopia kusii amar taagley, maadaama uun jirin awoodo markaasi la tartami kara ama siyaasad kaloo isaga ka madax bannaan oo iman karta aan jirin. Marka Abiy tuura waxa waaye dowlad deegaan ka dhacday inay gobolka Tigray ka dhacdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira oo xusid mudan in maanta go-aanka kama dambaysta ah laga gaari doono xaaladda gobolka Tigreega oo la filayo, ambaba wararkeena dambaan kusoo qaadan doono hadduu Rabbi idmo, go-aan gaadhista dowladda federaalka iyo gobolka Tigreega xaaladaha ugu dambeeyay laga go-aan gaadhayo, waa maamul dhisida marka aan ka hadlayno. Weli kamayna bixin dalkaasi Ethiopia. Haddaan usoo dhaadhacno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jiray in degmada Tuli Guuleed oon hadda kahor halkan ka baahinay, qoomiyadda Oromaduna ay dhulballaarsi xoogan ay ku haysay, in deegaano iyo qabalayo hoos tagay ay duulaan kusoo qaaday qoomiyadda Oromada. Maxaa ka dhacay halkaasi?
Tuli Guuleed waxaa ku soconaya weerar aad u ballaaran oo jihooyin badan leh. Qowmiyadda Oromada markasta habeen dhaar waxay u taagan tahay sidii gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ay maalinba maalinka ka dambeysa ay tallaabo iyo taakooyin iyo deegaano horle inay ka qabsato. Oromadu habeen dhaar waxay u taagan tahay siday gebi ahaanba ay dhulkan beeraleyda ay u qabsan lahayd ee gobolka Faafan ee Tuli Guuleed deegaanada ku hareersan. Dhawaan saan wada ogsoonaynba halkaasi shacabka waxay kula dagaalameen maleeshiyaad Oromaha, ayadoo halkaasi guul weyn ay kasoo hooyeen ciidamada maleeshiyada ee gobolka oo si weyn ula dagaalamay Oromada. Oromadu Hamigeedu waxa uu yahay un in dadkan Soomaalida la dhibaateeyo, la barakiciyo, dhulkaasi la qabsado, gebi ahaana Soomaalida laga qusgoyo halkaasi, ayagoo laba siyaasood isticmaalaya, awooddii deegaanka Oromiya iyo tii dowladda federaalka ee Itoobiya oo gadaal ka taagan. Oromadu sida la ogsan yahay waa iyada dalweynaha Itoobiya hadda iyada ugu amar sarreysa. Sida ay tahay, Oromadu waxa ay geysatay, dhibaatada ay geysatay, cidna looma raacdo, maadaama maamulka ay weeraraan u yahay unka Soomaalida. Wixii ay geystaan dowladda federaalka, wixii dowladda federaalka Soomaalida waa loo soo sheegay, waa la soo wacaa, waxaa la dhahaa joojiya halka ciidamadiina. Soomaalidu ma argoostaan. Marka Oromadu ayadoo mar kasta waa kuwa wax dila, wax booba, wax dhaca. Marka taasina waa ujeedada Oromadun. Marka Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay si wada jira uga hortagaan, iska celiyaan, la dagaalamaan, maadaama dowladda Itoobiya iyo loo wada sameeyey sharcigana loo wada sameeyey. Cabsida dowlad deegaanka Soomaalida inay iska qaadaan oo gebi ahaanba hay'ada amniga ciidamay leeyihiin, ciidamadooda amar la siiyo, wixii halkaa ka dhacana dowladda federaalka la iskula noqda ayaa fiicnaada. Marka duulaanku weli waa socdaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shidow, waan kuusoo noqon doonaa. Waxaa jira roobab ka da-ay dowlad deegaanka Soomaalida, weliba meelihii ugu dara waa gobolka Daawo iyo weliba gobolka Faafan iyo deegaano kale ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyay dalkaas Ethiopia naga soo gaadhaya intaan ku guda jirra barnaamijkeena faaqidaada. Balse haddaan u leexdo dhanka iyo saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya ayaan wax ka weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee maamulka Somaliland iyo weliba arrinta dhanka Sacuudiga kasoo kordhay.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Isbuucii hore markab ay saaran yihiin xoolo fara badan oo gaaray 8000 ayaa wuxuu ka baxay dekeda Berbera, wuxuuna gaaray dalka Sacuudiga. Marka maalmihii lasoo dhaafay qabqabsi ayaa jiray, markabkiina wuu gaaray Sacuudiga. Kadibna waxaa muran keenay qaabka loola macaamilayo Sacuudiga iyo Somaliland iskula macaamilayaan. Marka hore waxaa lagu amray inay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha ee maxaa la yihahdaa Soomaaliya inay kasoo qaataan warqad, ama dowladda Soomaaliyaba ay warqad kasoo qaataan, taasoo cadaynayso in xoolaha la dhoofiyo. Marka Sacuudiga dowladda Soomaaliya ay la shaqeynaysaa, Somaliland waxaa waye culeys ay ku tahay arrintaasi. Marka xoolihii waa la soo celiyey, waxaana lagu dejiyey maanta magaalada Berbera xeebteeda. Marka Fargood, waxaa umalaysaa in Sacuudigu ay xoojinayso dowladnimada Soomaaliya, ayagoo weliba usoo marayo wax walba Xasan Maxamuud, ayagoona sheegay in wax walba loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya haddaan lagala soo tashanin ayagu aysan qaabili doonin ama aysan soo dhaweyn doonin. Marka Muuse Biixi waxyaabo badan oo xagga dibadda iyo xagga gudahaba culeys weyn ayaa ka fulay. Waa tii la dhahaya dhaqaalihii hoose ayuu u dhacay, Berbere dekadiina waa laga kala cararay oo dadka wax kala soo degi jiray way ka wareegsadeen. Haddana waxaa waaye xoolihii ayaa dibadda laga soo celinaya. Marka waxaa umalaysaa in Dekeda Berbera inay u xirmi rabto baahida isheeg oo marka hore ay u qabtay inay ganacsi adduunka la sameyso iyo inay weliba Soomaalidu ay wax kala soo degaan, Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan kusii dhaqaaqno xaaladaha Somaliland ka taagan, waa khilaafka iyo weliba dagaalada u dhexeeya ee xoogaga SC iyo weliba maamulka Somaliland, maxaa iyada ugu dambeeyey?
Wallahi horta khilaafki waa sidiisii, labada qolona midba meel ayuu isku dhejiyey. Isku soo dhawaanshihii labada dhinac la rajeynayan meesha ayuu ka baxay. Somaliland iyo SC na laba meel ay kala taagan yihiin, shuruuduhu ay wataan shuruudo is anfacayo oo isku soo dhawaanayo ma ahin. Marka waxaa loo malaynayaa in nin walba oo seeftiisa gash kala bixi doono, dagaalkiina ee laga baqayan inuu dib usoo laabto. Waxaan rajeynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay waxay dantooda garato, iskana daayaan dagaalka. Laakiin Muuse Biixi asaga ayaa hoosta ka riixayo, wax walbana asagaa fashilinayo. Wuxuuna ku baaqayaa inuu dagaal wax walba ka xigo, in Laascaanood iyo SSC ay ka go-aan Soomaaliya, Somaliland inteeda kale. Wuxuuna sheegay in xoog iyo qasab uu ku muqoonin doono reer SSC. Reer SSC waxay leeyihiin annagu xoog nagulama qabsan karo, dhulka uu sheegay Ingiriiskana annagaa degnin waaga Ingiriiska ilaa haddana annagaa degan, kuwa la dagaalay ee iska xoreeyay Ingiriiskana annaga waay. Marka waxaa u malaysaa in isku soo dhawaasho ama fikir wadahadal toosa uusan jiri karin. Wadahadalka Qaramada Midoobay iyo Itoobiya ay waday ayaa hadda fashil kusii dhow, maadaama labada qoloba ee mid walba gooni derbi isugu dhejisay, waxyaabihii laga rabayna ay meesha ka baxeen, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Shide. Gooniyo, dib baan kugu soo noqon doonaa barnaamijkeena, qiibihii dambe ayaan soo gaadhnay. Haddaan dib ugu noqono dowlad deegaanka Soomaalida, abaar xoogan baa ka jirtay, waxaana la tilmaamayaa in deegaanada qaarkood uu ka da-ay roobab mahigaana. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fargodo. Mar kale, gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka da-ay roob lagu diirsaday oo muddadu ay shacabku si weyn ugu baahi qabeen. Gobolkaasi waxa uu ahaa gobol dhibana u ahaa duulaanka Oromada, colaada, barakicinta iyo gaajada iyo macaluusha, oo guud ahaanba dadkaasi waxay xoolo dhaqanayaan dhaafisay, iyadoo xaalad amni darana ay ugu darsantay. Hase yeeshee Ilaahay baa uga hiiliyay dhankii abaarta iyo dhan walbaba, iyadoo roobab mihigaan ay halkaasi ka da'een, dadkuna ay aada ugu diirsadeen. Sidoo kale gobolkaasi weli waxa uu dhibana u yahay amni darro kaga imanaysa xuduudda Oo maleeshiyaadka Oromada ay duulaan ballaaran weli ku hayaan, ayna doonayaan markasta inay deegaanadaasi ay qabsadaan, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambeysa ay weji kala yeelanayso. Siyaasiyiintii dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolkaasi kasoo jeeday, ugu horreeyay Axmed Shidan, aad moodid inay gebi ahaanba gabeen mas-uuliyaddii loo igmaday iyo matalaadii shacabkaasi. Marka xaaladda gobolka Daawa aad bay u cakiran tahay, iyadoo hadda ay dadku ay qabowsadeen, xooluhuna iyo wixii kasoo hadhay baaqiyadiina ay hadda mar kale ay kuwa cagooda ku istaaga ama ay noqonayaan kuwa ka dogsada jilaalkii dheeraa ee halkaasi soo maray. Marka xaaladda gobolkaasi waa iska saas, iyadoo dowladda deegaanka Soomaaliduna ay maalmihii ugu dambeysay halkaasi gaadhsiinaysay gurmadyo kala duwan oo ka kala imanaya xagga hay-adaha iyo WFP da iyo dowlad deegaanka Soomaaliduba iyo dadka kale deriska oo usoo gurmanayay. Marka gobolkaasi hadda waxaad moodaa inuu kusoo noqon doono dhanka saaxada, iyadoo waayihii ugu dambeysay gobolkaasi si weyn looga qayla dhaaminayay, lagana baqayay inay halkaasi ka dhacdo musiibo weyn oo rabaani ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkan ayaan soo gaadhnay, waxaana wax ka weydiin doonaa xaaladda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan shirka ka socda magaalada Baydhabo oo ay isugu tageen madaxda maamulada iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana lagu soo qaaday la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba qodobka ugu muhiimsan oo ah muddo kororsiga dhanka dowladda ambaba hay-adaha dowladda in loogu daro muddo hal sana ambaba loo sharciyeeyo. Haddaba Gooniyow, qaabkeedu aragtaa arrintan iyo maamulka Puntland oo arrintani aad iyo aad uga hor yimid?
Horta Puntland waxyaaba badan ayay ka hortimiday, waxayna diidan tahay shirka halkaas ka socdo, ayadoo weliba maanta la sheegaya inay diidan yihiin shirka, maxaa la yidhaha, arrintii deen cafinta oo adduunka ka socotay oo weliba Soomaaliya deenta laga cafiyey la rabay ayay ka hortimid ayaa laleeyahay Puntland. Waxay rabta ma garanayno. Marka hadda waxay eedeynayaan shirka meesha ka socdo, ayagoo sheegaya inuusan shirkaas mid wanaagsan ahayn, ayaguna ay ka maqan yihiin, aayaha looga tashanayana Soomaaliyana ayagu ay ka mid yihiin, laakiin wax wanaagsan aysan ka rajeynayn. Marka shirki wuu qabsamay, madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa furay wadahadalka xagga amniga iyo iskaashiga la dagaalanka Al-Shabaab iyo maxaa la yihahdaa muddo kororsiga Xasan Maxamuud dowladiis ay qorsheynayso, intaba waa looga hadli doonaa. Ugu dambeyntiina go'aan ayay kasoo saari doonaan. Marka waan arki doonaa, Fargodo, shirkaas wixii kasoo kordho. Waxaa kaloo jirto nin sargaal oo ku dilay magaalada Muqdisho nin sargaal kale ah, weliba nin booliis ah ayuu ahaa ninkan sida la sheegay, laakiin wuxuu dilay nin sargaal ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed, wuxuuna u baxsaday dalka Koonfurta Suudaan, ayadoo la sheegaya in halkaasi lagu qabtay shalay kadib markii booliiska Soomaaliya ay la xiriireen booliiska Koonfurta Suudaan, kadibna halkaas lagu soo qabtay ninkii isagoo ku xiran caasimada Jubba ee dalkaasi South Sudan. Kadibna waxaa loo soo duulin doonaa magaalada Muqdisho, halkaasoo maxkamad lagu saari doono. Sargaalka oo dilay wuxuu ku dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile, meesha loo magacaabo xerada lagu magacaabo xerada 77 oo u dhow kuliyadda Jaalasiyaad. Halkaas ayaana la sheegayaa inuu marka hore qoyskiisa ay xiriir la sameeyeen Koonfurta Suudaan inuu joogo ninka intaa maqleen xiriir ay la sameeyeen, kadibna booliska u gudbiyeen, labada boolis xiriirka dhex marayna ay ku suura gashay in ninkaasi lasoo qabto, magaalada Muqdishona beri loosoo duuli doono, Fargodow.
Ninkan markaa goormuu dilay ninka kale sargaalka? Maxayse isku khilaafeen baa la yidhi?
2022-kii ayuu dilay, 27-kii ayaa lagu sheegay bishii labaad miya 2000 ayuu dilay. Marka muddo adiga sanad aan dhamayn ayuu ninkaasi geeriyeysay oo dhinsan yahay ninkaana. Marka uu baxsado Kenya iyo meelo kale oo sii marmaray, ugu dambeyntiina South Sudan ayuu saldhigtay.
Marka boolis buu ahaa ninku?
Ninka boolis ayuu ahaa, haa. Marka saas ayuu u baxsaday. Marka inaan la dhaafi doonan ayuu ogaa, maxkamadna lasoo saari doono, laakiin ugu dambeyntii xogtii iyo xog wareysiga ee qoyskiisa ay sameeyeen iyo xiriirada ay sameeyeen kadib ayuu ku ogaadeen inuu South Sudan ku sugan yahay. Muddo ka hor, hadda ka horna way dhacday rag fara badan oo Shabaab ah oo dambiye ka geystay Soomaaliya in lagu soo xiray dalka Suudaan, anoo weliba markaas ku sugnaa ee caasimada Jubba ee dalkaasi Suudaan. Marka hadda sidii oo kale ayaa dhacday, waxaana lagu celin doonaa intooda badan dadka lasoo qabqabto. Dad kaloo jiro oo siyaabo kala duwan loosoo qabto oo siyaabo kala duwan dad u dilay, laakiin ninkani waa nin sargaal sare oo ciidamada ka tirsan gacantiisa ku dilay. Kaas ayaa la sheegayaa in markii dambe gacanta lagu dhigay, dowladda xiriirka ay la sameysay South Sudanna ay suuro gashay. Rag fara badan ayaa Kenya laga soo xiraa, wadamo kalena laga soo xiraa. Had kor Xasan Xanafi ayaa laga qabtay oo ninkii dilaaga weynaa wariyaasha ku dhameeyay Soomaaliya, kadibna gacanta intaa lagu dhigay Muqdisho lagu dilay oo lagu toogtay. Marka xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Waxaa la leeyahay xataa dowladda Soomaaliya waxay xiriir la sameysaa dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda hadda joogaba xiriir waxay leedahay Interpolka oo booliiska caalamiga ah ee adduunka, taasoo la sheegayo in markii xog iswareystaan lasoo qabto rag, xataa hadday Maraykanka ay joogaan ama wadamo kale xataa ay joogaan, in gacanta lagu soo dhigo, kadibna dhacayso in dalka lagu soo celiyo. Marka Soomaaliya dowladnimadeeda waa horumareysaa, aad iyo aad ayaan usoo kobcaysaa, Fargodow.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Gooni iyo weliba Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ka dhaca dagaalada Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijkeeni Faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.